Taariikhdu tahay 31-ka bisha Meey, waxaa gebi ahaanba Somaliland ka bilaabmay doorashada golayaasha wakiilada iyo deegaanka, waana markii ugu horreysay ee Somaliland ka qabsoonto doorashooyin isku sidkan oo wakiilo iyo deegaan ah. Halkani waa magaalada Hargeysa. Si loo dejiyo jawiga iyo xasiloonida doorashada, laga soo bilaabo 12-kii habeenimo ee xalay waxaa la hakiyey isku socodka gaadiidka. Codbixiye kasta wuxuu u lugeyn doonaa goobta uu codka ka dhiibanayo. Waxaanu la kulanay qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa.
Waxaanu soo ambabaxay ninka la yidhaha Axmed Ili oo ka sharaxan xusbiga Kulmiye la yidhaah ayaa iyo Fadxi Jaamac Baaruud. Labadaasaan doonayaa inaan layr caddaan kaga dhigo, Ilaahay idanka, insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay ila qabto. Labadaasaan u xumadanayo. Xaafadda Jameeca weyn baan ka soo cararay, dee labadaa ka gaadhsii baan idhi. Obaba weligeenba maynaa arag doorashooyin la mida iyo maqaalufo la mida iyo qurux la mida, weligeenba maynaan arag. Imika xariiqunbaa inoo hadhay, xariiqa in layna xariiqo ayuunbaa inoo harsan. Aad baynu nafis u nahay, way isku duba dhacday tani. Yaa eesh calaa madaxweyna ka dhacay, Ilaahay isna hala hagaajiyey. Magaaladu way xasiloontay, nabadgelyada, quruxda waad fajacaysaa. Ka mudhay baan qaadayna, ma ka mudhay.
Soo kalahay inaan ku rido, maxaa yidhi, golaha deegaanka iyo golaha baarlamanka kii aan doonayay inaan ugu rido. Ilaahayna nabadgelyaha inoogu dhameeyo, insha Allah bismillahi kariim. Si fiicanna way u socotaa. Dee Ilahay waxaan ka barya Ilahay nabadgelya inoogu dhameeyo, insha Allah bismillahi kariim.
Marka doorashada waa ku kalsoonay isku sidkan, hambalyaanu leenahay, insha Allahu dad wanaagsan oo rajaloo dalka wuxu qabta ayaanu ka rajaynayna.
Fana yihiin oo dee laba goor la kala qaban lahaa, mar haddii la wada qabtana qarashkuna yaraanayo. Maxaan ku dhahdaa, dee laba marna, maxaan ku dhahdaa, waxa la wada beera ay yihiin oo midho ay cusub aynoo sii birayaan, midho cusub inoo beerayaan, insha Allah.
In hadday ta waan codayn lahaa, laakiin dimuqraadiyad u codayn maayo. Haa, haa, mid kuwan ina xukumaan waa dimuqraadiyad. Markaa dimuqraadiyadda diiniguna meel wada geli maayaan. Hooyo, ma codaynayo, kuma lihi, xataa mida kuwan dhalay.
Saakan waan codeeyey, alxamdulilaah. Waa si yaroo dhib yar, inkastoo dee ay qofkii u horreeyey baan ahaa. Horta anigu waa markii u horreysay, anu qurba joog baan ahay, waa markii u horreysay meeshan cod ka bixiyo. Kuwa waxaan u rajaynaynaa Ilaahay inuu kuwii khayr lee dalka iyo dadkaba waxu taraa inuu Ilaahay ka dhigo.
Wararka kale ee la xidhiidha arrimaha doorashooyinka waxaad si habsami la'aana ugala socon doontaan muuqbaahiyaha MMTV isla xilliga ay dhacayaan. Xabiibo Mataan Hori, MMTV, Hargeysa.